Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waxaan idin leeyahay Ramadan Kariim. Baryahanba maanan is arag, laakiin maanta waan is arkeenaa si toosa, walow aanan idinka idiin jeedin, laakiin idinka aniga ay ii jeedaan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba. Runtii waa idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ila socotaan iyo sida markaasi aad iisoo sabgaraysan oo aad markaasi kor aad iisii sidaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo sida qiimaha leh oo markaasi aad ii dhiirigelinaysaan. Runtii dhiirigelintana way wanaagsan tahay. Markii aad dadkaaga aad ka hesho ama shacbigaaga ama faniskaaga ama familigaaga aad ka hesho dhiirigelin, waxay ku horseedaysaa dhiirigelintaasi inaad guulo badan markaasi aad haleesho ama guulo badan aad ku guuleysata. Runtii videogan waxaan ugu talagalay inaan dhammaantiina anoo idinkala reebin, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho intaba iskugu jira. Aad baad ugu mahadsantihiin meel walba waa kala joogtaan, dadka Afrikada naga daawada iyo dadka Yurubta naga daawada iyo dadka galbeedka naga daawadaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Aasiyana ayaan ka tegin, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana tihiin familigeyga iyo asxaabteyda igu qaaliga. Runtii dad badanaa su-aalo isoo weydiiyey oo ah su-aalahaasi mar aan ka hadli jiray applicationada aan ka hadli jiray, walow baryahani applicationadii markaasi aanan ka hadlin. Yacni markii aan eegay ama aan fiiriyey, yacni dadka yani wax ay xiiseynayaan dadka, markaad wax badan aad juhdi soo geliso, aad kasoo shaqeyso, aad soo raadiso, yacni aad markaasi la soo wadaagto, waxaad arkaysaa in markaasi videogaasi aad juhdigii soo gelisay oo aad kusoo dadaashay oo markaas aad is leedahay bulshadaada kugu xiran way ka faa'iideysan doontaa, in markaasi videoga wax kamayaal laga dhigo ama markaasi hal bacaad kulis ayuu noqdo. Marka sidaas la ajligeeda baryahani yani applicationa kama soo hadlin. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah ayaa jiraan oo isoo weydiiyey su-aalo badan applicationada waaga hore uga hadli jiray, oo ka mid ahayd yani sidee TikToka magaca ugu bedelaa, sidee Gmail iga dhuma u helaa, sidee waxaas u sameeyaa. Runtii dhammaantiinana haddaan qaar ugu jawaabay, qaarka kaloo haray yani fursad ma aanan u haysanin, ama dadka oo dhan markaasi community ma ugu wada jawaabi kartid. Communityga luuq maaha oo lagu wada sheekeysan karo. Marka aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina inta su-aalay soo weydiisay iyo intaan ugu jawaabay iyo inta isoo weydiin doontaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka waxaa is leedihiin brotherkiina muxuu baryahan muuqaal oo usoo dhigi laayahay oo application kaga hadlayo? Runtii aniga programkayga wuxuu ahaa, ilaa haddana uu yahay, haddii aan helo markaasi dad yacni waxa aan idiin soo dhigayo ama videoga ama applicationka aan idinkaga faa'iideynaya dad ka faa'iideysanaya haddaad tihiin, in markaasi aan idinla soo wadaago oo aad ka faa'iideysataan. Laakiin markii aad wixii soo sameysid oo aad juhdi soo gelisid oo aad soo gelisid, yacni dadka inaysan ka faa'iideysanaynin ayaad u malaynaysaa. Qaarkood ayaaba markaasi alaabihii saas ah kugu qabanaya. Marka yacni like-na waa loo joogaa, dislike-na waa loo joogaa, labadaba waa loo joogaa. Marka aniga muhiimadeedu waxay ahayd oo keliya inaad markaasi dadka youtuberada bilaawga aan kaga caawiyo habka markaasi ay wax u samaysan lahaayeen, walow maanta dad badan ama youtubero badan oo bilaaw ah sideeda oo kale aan ka caabiyey. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waxa adiga markaasi aad samaysanayso ama waxa adiga markaasi aad is leedahay yani wax ku khaas ah, yacni dadka lalama wadaago, dadka looma share gareeyo. Laakiin saas ay tahay, aniga waan idinla soo share gareeyey wax alaala wixii markaasi aas dhahi karo yani YouTube waa ka fahamsan tahay, waan idinla soo share gareeyey. Walow dadka maanta youtuberada waaweynka ama youtuberada ee macnaha nooga soo horeeyey waxyaabaha sirta ah markaasi ay dadka la wadaagin. Dadka qaarna waxay yidhahdaan sirta lalama wadaago dadka, laakiin aniga waan idinla share gareeyey sirta qaabka YouTube loo isticmaalo ama habka markaasi applicationada internetka looga helo ama qaabka markaasi adiga waxyaabo badan ayaan idinla wadaagay oo markaasi inta tabarteedeed ilaa haddana waan idinla wadaagi karaa, laakiin dad markaasi daneynaya oo ka faa'iideysanayo ma tihiin, ma joogaan. Marka insha Allah videogani waxaan ugu talagalay waxay tahay asxaabteeda dhammaan inaan idinka raaligeliyo inta markaasi su-aalaha soo weydiiyey aanan ugu jawaabin su-aalahooda. Insha Allah waxaanan jeclaan doonaa inaad videogan markaasi aad ku qanacdaan oo aad markaasi wax xumaata ah ama si kale aadan ii fahmin. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka wixii ra'yigiina ah waxaa noogu reebi doontaan videoga qaybta hoose ee communityga ayaa noogu reebi doontaan, si markaasi barnaamijyada aa u baahantihiin aan idinla soo wadaagno. Runtii waxaa jiraan dad badan oo aan ka caabiyey oo islahaa YouTube adoo camera haysanin, adoo leer haysanin, adoo microphone haysanin, adoo waxba haysanin, yacni ma geli kartid YouTube-ka. YouTube lagu sheegayo dadka maanta waxay ku wada bilaabeen dadkan camerada haysta ama dadkan aas leedahay yacni 3000 ama half million ay haystaan, waxay ku bilaabeen taleefankan. Aniga hadda naftirkeyga taleefon ayaan iskaga duubayaa. Taleefon ayay ku bilaabeen bilaa microphone, dhagahooda ayay iskaga duubi jireen. Haddaba aniga earphone ayaan ku duubaya, microphone waa haystaa laakiin earphoneka ayaan ku duubayaa. Marka yacni wax walba waxay leeyihiin bilaaw ayay leeyihiin ilaa markaasi heerka sare ka gaalaysid. Jaranjarada hoose adigoona ku istaagin tan sare uma gudbi kartid. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dadka youtuberada ah ama YouTube hadda soo bilaabi raba, haddii aad taleefon haysato, taleefonkaaga kameradiisa ayaa kaaga filan wax walba. Waa muhiimadda inay tahay inaad la tagtid meel leer ah oo markaasi dadka muuqaaga ay ka arki karaan. Qaybtaada dambena derbi iskaga aadi ama daaha ka xigo, waa macnaha wax problem ah ama wax dhibaato ah ma jiro. Applicationada fideoyada macnaha lagu jarjaro haddii aad qalad geshid na waan idin sharaxay oo channelkani ayaad ka arki doontaan, ama channelka haddii aad booqato ayaadba arki doontaa applicationo badan aan kaga hadlay, yacni sida fideoyada loo qurxiyo ama fideoyada loo jarjaro. Marka aad baad ugu mahadsantihiin haddaad ka faa'iidaysteen, waan idinkaga mahad celinayaa asxaabteeda qaalida. Marka warkaan waan idinku dheereen, videoga waan soo gaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Wax laga faa'iidaysta waxaa wanaagsan walaalkaaga fikradiisa oo kula wadaaga ama waxyaabo uu kaaga macnaha roon yahay oo kula wadaaga. Inta runtii inta badan waxaa arkaysaa dadka in markaasi waxyaabaha maayacniga dad shab dheelaya ama dad markaasi alaabihii waagii hore caruurleyda dheelaya in markaasi ay daawadaan, ay juhdi ku bixiyaan daawashadooda, halka ay macnaha faa'iidada ay ka cararayaan, micno darada markaasi ay cararayaan, ay iska daawanayaan. Marka waqtigaaga waxay kaga faa'iidaysataa qofkaane waqtigii ku siiyey ama juhdigii kuusoo geliyey in adiga wax fahanto ama ina adiga ka faa'iido bartan meediyaha aad ku dhex jirto. Runtii maanta Soomaalidoo dhan waa dad meediyaha isticmaala, social mediaha. Haddii aanan YouTube isticmaalin, waxaa isticmaashaa Instagram. Haddaan Instagram isticmaalin, Facebook ayaad isticmaashaa. Facebook haddaan isticmaalinna, waxaad isticmaashaa TikTok ayaad isticmaashaa ama WhatsApp ayaad isticmaashaa. Marka social mediaha waa ku wada jirnaa, haddana waxay u baahan tahay inaan iskaga dhex jirno oo qaabka sawir loo soo geliyo iyo qaabka qofka community kuusoo qoro loo fiiriyo ama qaabka video macnaha loo soo geliyo oo keliya inaad markaasi aad ka fahamsan tahay waa wax markaas laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan meesha aad ku dhex jirtid, ama TikTok ha ahaadee ama YouTube ha ahaadee, inaad ka fahamsan tahay ama markaasi xoogaa macluumaad yar aad ka haysato, yacni dhaqankiisa, qaab dhaqankiisa iyo shuruudaha, habka macnaha wax loo sameeyo, habka waxyaabo badan loo fiiriyo, sida aad ku ogaan lahayd adiga macnaha wax xogta adiga kugu saabsan oo kale. Marka waxaan u malaynaya insha Allah inaad markaasi aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah haddii uu Allah idmo. Waa brotherkiina oo idinle mar labaad Ramadaan kariim, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, inta afuran iyo inta aanan afurin. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah kula dambe oo xiise leh. Videoganana qaybta hoose communityga waxaad nagula soo wadaagi doontaan in markaasi aan dib usoo bilaabno ka hadalka ee applicationada aan ka hadli jirnay oo aan idiin soo kordhino, ama markaasi inaad videogana ku muujisaan, like-tan aad noo saartaan oo aad noo gaarsiisaan asxaabaha kale. Aad baad u mahadsantihiin. Yaa warkeedu ku dheereenin, waa brotherkiina idin leh asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambo xiisa leh insha Allah.